Haddaan meesha ka gudubno, ma arkayse, boosteejadan ku kala hallownay ayaan, ma arkayse, macnihi ka ambaqaadi doonaa. Wiilkan, ma arkayse, macnihii hadda ninka weynka ah oo qoyska leh oo, ma arkayse, lagu muransan yahay, waalidkiisii waxay soo fariisteen warbaahinta. Hooyadii waxay dhahday: "Wiilkayga faruu ka go-an yahay. 91-dii Samakaay annagoo ka soo cararnay, nala beegsanayo, ayaa Buuraha Kaba aan ku kala lunnay. Haddana waa kaa wiilkaasi, anaa dhalay." 9 jir ayuu ahaa markaasi. Walaashiisii gabar lagu sheegay ayaa meesha lasoo fariisiiyey. 2 sano ayaan ka weynahay bay dhahday. Wiilkana wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu xoolo ma ahi marka la calaamadsanaayo." Ma arkayse, macnihii qaar taageerana waxay dhaheen: "Hooyadaasi way daruufaysan tahay, hadday wax u baahan tahay shilimaad ha loo ururiyo." Hooyadana shilimaad ma weydiisan. Adiga ra'yigaaga haddaan ku weydiiyo, Daarood iyo Hawiye isturtuurkooda xagga markaan iska dhigno, maxaa macnihii kaaga baxaaya, ma arkayse, hooyadan leh "Wiilkaygii waa kaas", wiilkana uu leeyahay macnihii yacni "Aniga xoolo ma ahi, aniga maamada waa xishmaynaa, laakiin inay macnihii wiilkeedu wiil kale inuu yahay baan rajaynaya"? Maxaa ku dari lahayd adiga?
Iyo Aadanow, maxkamadii markii la fadhiyo, aniga aqoontayda waa sharci yaqaan baan ah, kuleetu shareeca wal qaanuun baan ka soo baxay, maxay ahayd, Suudaan. Maxkamado badan baan soo fadhiisanay, doodo badan la qaadaya baan aragnay. Maxkamad kasta waxaa saldhig u ah xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: "Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara." Ninka wax sheeganayo markhaatiyaa laga rabaa, hadduu waayane ninka wax laga sheeganaya inuu dhaarto weeyaan. Okay, aniga waxaan u arkaa, maadaama horta dhacdada ay jirto oo dhacda xaqiiqaha ay tahay in la kala cararayay, Buur Hakaba ay uga carari karto, suurtagalna ay tahay weliba, oo weliba dadkii meesha ka soo qaxay ilaa hadda qaar baa Buur Hakaba degan, kuma noqon, ilaa meeshii waa laistakooray, isirtir baa ka dhacay. Dhacdada horta way dhici kartaa. Hadda dadka hadda wadda adduunka jira waa smart. Dad baa dhacdada ayagoo og iyo wixii intay sheeg sheegtaan isku keeni karaan. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saarayaa qoftaan wiilkeeda way sheegatay. Arrintaas waa arrin xoog leh. Maraykanne haddii lagu qabsado ma diidi karo, DNA-ga qasab baa looga qaadaya, ayadana qasab si dacwada loo soo afjaro. Waa mid. Midda labaad, wiilka naftiisa, ileen naag Raxweyn baa waxay tidhi: "Dameerka isaar doo Ilaahay maka geliyo." Hadal baa soo galay, waa inuu garbaxa, waayo asiga hooyadiisa u keena la'yahay hadday tan hooyadiisa ahayn, waayo adeeradiisa u keen la'yahay ay hadla la'yihiin. Hadda wiilashu Raxaweyn waa runoo, ninka bani aadamka hadduu soo weynaado sharaftuu raadiyaa, wax sharaf ah. Reerkaad ka dhalatay mararka qaar waad ka carari kartaa, waana soo martay raxweynimo laga cararayo, dadka qasiilulmuq baa laga sameeyey, maskaxdaa laga dhaqay. Reer waxaa la gaaray raxweyn ma ihi, maayga lagu hadla laga xishoodo. Bani aadamku waa wax la gaarsiiyo, laakiin ninkan ilbaxnimada leh dadkiisa inuu ku faane la rabo, inuu diido magaca Raxaweyn ama hooyadii enkero, maxaa ku kalifaya? Hadda dhowr shay waxaa ku kalifaya. Number one, hadda ninka dadka hooyadii aabbaha wax isku haynaya waa diinta Islaamka. Ninkan hadduu diinta Islaamka mar ka tegey, xorriyad wuxuu helayaa open ah, wuxuu noqonayaa nin aan la haysan, wuxuu noqonayaa nin aan xishoonayn. Ogow, ninka markay qaraabo u dhow yihiin, dadkiisa ku xiran yahay, waa xishoonaya. Waad aragtay, dembi ma geli kartid. Waxaa la yidhaahdaa ninka goormuu dembiilo noqonaya? Waa markuu safaro. Ilaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal qof haddii safaraa la weydiiyey qof nabi naba allow, qof keligii safaray ka waran? Shaydaanun buu yidhi, waa shaydaan. Laba qofoodne shaydaanaani. Maxaa loo yiray? Waxaa u fududaanaya macsiyada, dhibaatada iyo shaydaanka soo weerara u fududaanaya in la weeraro.
La bedelo. Mu'min hadduu ahaa, muslim ahaa, hadduu keligii safaro waa la geli karaa, shaydaan baa gelaya. Sidaas darteed nebigu wuxuu yidhi laba hal qof keligii yaan safarin, keligii dad aan la socon. Hadda dumarka kama hadlaya, raggaan ka hadlaya. Laba keligoodana maya, saddex israaca, midna amiir ha noqdo oo haddii xumaan la gelaya dhahay war xumaanta joojiya, mid ha xukumo dadkaas saddex. Marka ninkan maadaama keliyoobay, shaydaan baa jirkiisa galay inuu wax walba inkiro, islaamnimada inkiro, hooyadiisa inkiro, wax walba inkiro, way ka suurta gashaa. Marka dadka gafaya dhahaya ma dhalin iyo masaakiin weeye iyo waxa loo aruuriyo, haddadan cilmi lahayn xugunna aan qaadi karin weeye oo iska hadla weeye.
Waay Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay cunug 9 jir ah dhumay, ma arkayse, macnihii ma xasuusan karaa waalidkiisii 30 sano kadib mise ma xasuusan karo? Halo Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Ma xasuusan karaa cunug 9 jir ah dhumay waalidkiisii? Ma xasuusan karaa 9 jir markuu ku dhumo mise ma xasuusan karo?
Waa xasuusan karaa. 9 jirku diinta islaamku waxay qabtaa waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun baa la yidhahdaa. 9 jirku waa saarna, laakiin waa mumayis, wax badan buu yaqaanaa. Anigu hadda dugsiga 9 jir ahaa aan dhiganayay, ardaydaan la dhiganaya xasuusana, wiilashii hebel hebel qaabkaan ahaa, ninkii dhibaato igu samayn jiray, 9 jiraan ahaa. Marka 9 jirku waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun. Hayru mumayiz baa jira, 9 jir aan waxba xasuusanayn wuu jiraa, laakiin 9 jirka sida la qiyaasayo oo diinta islaamka qiyaasayso, hadda hooyadiisna waa og yahay, walaalihiisa waa og yahay, wuxuu soo maray waa og yahay, laakiin wuu inkari karaa, waa bini aadan. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadankaas oo ka hadlayo, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalaa. Alla insaanka dood badana oo wax inkiraad badana. Aakhira marka la tago intuu wax walba inkiro ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay uu inkaraya, war ilaahu anigu waxaan ma arag, hooyadan ima dhalin, waxba nagama dhexeeyo. Markaasaa afkaa laga xiraya, waxaa hadlaya gacmaha, waxaa markhaati noqonaya lugaha, markaasaa naarta la wada gelaya. Markaasa waxay dhahayaan qaaluu lima shahidta calayna, maxaad markhaati noogu noqotay, naarta waan soo wada galnay. Markaasaa gacmihii waxay ka jawaabayaan andaqana aladii andaqa kulla shay, ilaaha naga hadalsiiyey. Marka bini aadamku waa noocaas, ilaahigiisa nin inkaraya hadda caadi hooyadiisna wuu inkari karaa, waa suurtagal. Marka anigu waxaan aaminsanahay hooyadaas warkiyay badin Maraykanka ka dalbato.
Waay Su-aal haddaan ku weydiiye marka Sheekh Qaasim, wiilkan haddii hooyadaas ay dhahday anaa dhalay, farna wuu ka go-an yahay, xilligaasa ay ugu dambaysay hadday dhahday, isaga maxaa la gudboon inuu sameeyo haddii hooyadiis aan ahayn iyo haddii hooyadiis ay tahayba?
Maraykanku waa ninka keliya. Meeshan laba shay aa dhalanaysa. Asiga interviewa ka dhalanaya sheekadan, interview wax la yidhaha, su'aalo asiga la weydiinaya ka dhalanaya. Hooyadaanna baaritaana ka dhalanaya oo ah waxaa laga yaabaa informationkan farta go'an inay gabar soo jaajistay. Wiil waxaa jira raxweyna ii sheekeeyey oo hooyadiisii mar hore soo lumay, sheekadiisii gabaray soo qoratay, loo soo dhiiba macquula. Anigu waxaan sheegayaa maxkamad ahaan, kama hadlayo hooyada inay dhab tahay inay run tahay, maxkamad ahaan. Marka hooyadana bayino iyo markhaatooyin iyo waxaa laga rabaa markhaatada ugu horreysa DNA-ga uu yahay. DNA-gu dabcan waa wax laga soo shaqeeyey, waa isyeelanaya sida la og yahay. Waxaa laga rabaa hooyadu caddaymo, farta keliya ma ah. Farta waxaa soo qori karaa gabar asaga la sheekaystay, taariikh ka qortay oo le war ninkan waa baylah noo soo qabta. Hooyadana ilaan dadka riwaayadaha dhiga waa aragtay sheekooyinka sameeya, hal abuur baa jira. Si arrintaas dhan looga baaqsado, hooyadana caddaymo badanaa la weydiinaya oo DNA-ga ka mid yahay, asigana interview loola yeelanaya oo ka mid tahay war adiga bal hooyadan haddaysan ku dhalin hooyadaada aawo soo cadday. Marka Aabbahaaga haddaan ku dhalin, aabbahaaga caaway, istooridaada soo caddayso. Aniga waxaan ogahay waddanka Jabaan iyo meelay tahay Malaysia, nin baa hooyadiisa enkaray oo jaamacadii weli uu soo dhigtay oo jaamacadii ka soo bixisay ayaa markay waayeel noqotay uu shaqa bilaabay enkaray. Maxkamaddaas waa la yaabay. Maxkamadday tagtay, caddaymihii hataa waxay keentay rasiidka jaamacadda. Waa enkaray. Waxaa lagu xukmiyey jaamacadihii ayada ka bixisay oo dhan malaayiin lacagaa looga qaaday. Waxaa la yidhi marka iska bax meeshaa rabta aad. Caddaymay keensatay, magacii jaamacadduu dhiganayay, ilaa asagoo barbasoorhay meel uga tagtay oo xoolo yeeshay uu yidhi maba i dhalan, iga tag. Hadda gaaladan sida ay tahay cadaaladda way sameeyaan. Maxkamadda iigu yaab badneed bay ahayd kadib hooyadii rasiidka jaamacadda
Waay, laakiin macnihii warkan iyadoon la wadwadin, ma arkaysa, macnihii doodan iyo buuqan aan la badin, wiilkan haddii hooyadiisi ay tahay uu og yahayna, simply waa hooyaday inuu yidhahdo sooman lugaha uu ka shumiyo. Haddii hooyadiis aanay ahaynna, macnihi war hooyoy, hooyaday ma tihid dhib la-aan, laakiin waa ay dhashay, hooyaday waa tan, ma arkaysa, annaga meeshaasi meeshaasi meeshaasaan degnaa, meeshaasi meeshaasaan ku dhashay, aabbahay waa hebel hebel hebel, sidaas macnihi intaasaa bixisa soomaan, buuqaan oo dhan intaasaa damin kara iyadoo meel kale lasoo marmarin.
Hadda buuq oo dhan ba intaasaa damin karta. Dadka hooyadan caynayaana way gardaran yihiin, cadaalad ma aha. Wiilka hooyadiisa inkiraayana cadaalad ma insaan loogu tago. Adduunku waa si kastuu dhacayaa. Uga yaraan waxay u baahan tahay hooyadaas garab la siiyo, la caawiyo, ninkaa lasoo qabto, oo ninkan waa baxsad, sidiisaba waa baxsad. Waxaa la yidhahdaa bini aadinka xuriyadda markii dastuurka lana baraya qaanuunka wadciga iyo kan samaawiga maxay ku kala duwan yihiin? Kan samaawiga oo diinta Ilaahay iyo kan wadciga ah. Kan wadciga asigoo dadna qortay oo wadci waxaa la yidhahdaa qaanuunka wadciga ama sharciga la dejiyey dastuurada iyo kan samaawiga waxay ku kala duwan yihiin. Kan samaawiga male rafa, male maaragtay, rafacan waa jira oo caddaymo la raadinayo, laakiin xukunkaas lama bedeli karo oo xukun la bedeli kara ma aha. Laakiin rafacaan wuu leeyahay caddaymo la raadinayo oo maxay ninkan waa zanaystay, haye afar qofood markhaati hala keeno, rafacaan aniga nin keliya i arkaa la sheegayaa, caddaymo hala keeno wuu dhihi karaa. Laakiin in la yidhahdo nin zanaystay dil ku waajibay hala xero lama dhihi karo. Walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillahi. Laakiin qaanuunka la dejiyey ayaa waxaa ku qoran dimuqraadiyad wax la yidhahdo oo ah ninkan hooyadiis waa inkari karaa, aabbiis waa inkari karaa, diinta waa inkari karaa, isdhaliddu sabab waayo maahana xuquuq kuma yeelanayso hooyadaada. Waxyaabo badan baa jira. Marka waxay yidhaahdeen cilmu shareeca, war ayada sideedaba xuriyadda in wax la inkiro mutlaq miyaa mise mucallaq? Waa mucallaqay dheheen. Marka dadka shareeca walqaanuun alislaamiya mutlaq ma aha in wax walba aad inkirtid, no, ma yeeli kartid. Mucallaq weeye. Mucallaqna waxaa lagu jeedaa xad bay leedahay inaad wax inkirtid, xaday leedahay. Ninkan hooyadiis inuu inkiro xaday leedahay. Haddii caddaymo la helo ma inkari karo, waa qasab. Marka caddaymihii haddii la helo lama dhihi karo iyadoo caddaymona la helay hooyo uma tiiday halkan ka bax lama dhihi karo. Xuquuqday ayada laheed ayaa looga qaadaya maca salaam. Laakiin ninkan wuxuu eg yahay nin xuriyad mutlaq helay, cid ka daba laalaalata waayey, gaalo soo korsatay, gabar caddaan guursaday, diimo iskaga tagay ayuu u egyahay. Marka in xerada lagu soo celiyo, sharciga Maraykanka loo adeegsado. Sharciga Maraykanka hooyadaa ma inkari kartid, xaaskaaga ma inkari kartid, carruurtaada ma inkari kartid. Waayo waxaa daliil ku ah sheekhii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii hooyadiisii oo Eritriyaanka ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Maxamed
Idriis.
Ninkii oo Eritriyaanka ka soo jeeda hooyadii.
Sheekh Maxamed Idriis.
Sheekh Maxamed Idriis sharciga Maraykanka maxaa looga qaaday? Waxaa looga qaaday xaas asiga qabo iyo carruurtoodu enkaray. Oo waxaa maxkamadda waxa weeye Maraykanka hal dembi haddii lagugu qabsado dembiyadaadaa lasoo baaraya, marka kuwa kalaa lasoo baaraya. Waxaa la keenay in xaas ay u jeegto dabay, carruur ay u dhashay asoo Maraykan ah uusan sheegin. Sharciga Maraykankana carruur hadday meel kale kuu joogto aad inkirtid, automatically dhalashada waa lagala noqonaya. Waaba sharci, shanta shay waa shan dhalashada waxyaabaha lagaaga qaadayo waa shan.
Haddaad ku qaadatay dhalashada reer adiga aan ahayn. Hadda Donald Trump haddii loo dacwo tago, waxaa jirta Habar Gidir badan, Majeerteen badan, Ogaadeen.